Platform.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada kaalinka waxbarasho ee Qalam. Casharo taya leh, barayaal khibrad leh, arday diyaara. Waxaan ku jirnaa saynis, fasalka sideedaad, cutubka 11aad, casharkiisa shanaad. Maanta waxaan ka hadlaynaa arrin aada u muhiima oo ah ka hadlaysa matoor danabeed ama electric motor, diinimida yarta ah ee la diyaariyo, sida loo sameeyo, ee marawaxadaha wareejisa, khalaadooyinka wax lagu shiido wareejisa, qalabyo fara badan wax qabata. Taasaan maanta ka hadlaynaa, waana shay aada u muhiima. Waxaan rajaynayaa marka aan dhammeeyo casharka inaad iyadoo kale samayn karto, laakiin waxaa ka horeeya ila soco, tallaabo tallaabo ila soco. Waxyaalahaas muhiimka ah, waxyaalaha aad samayn kartay la mid tahay. Adaa samayn kara gaari yar oo kadibna leh diiniba yar oo diinibadaasna ay soconayso oo dhaqaaqayso. Marka inaa ila socotaan rajaynayaa. Soo soco, casharkaan gelaynaa. Casharka shanaad, matoor danabeed, waa electric motor. Waxqabadka koowaad, waxaan eegayaa sawiradan, kadibna waxaan sheegayaa adeegsigooda. Maxay yihiin sawiradan? Kan waa taqaanaa, sawirkan fiiri, ma ku aragtay meelaha? Waxaan u malaynaa inaad wax badan ku aragtay qolooyinka farsamo yaqaanada oo wata oo derbiyada iyo meelaha ku dalooliya. Muxuu leeyahay? Af yaroo dhuuban oo markii korontada lagu xiro darbiga lagula qabto la wareegto, rag wareejinay. Waa aragtay. Maxaa keenay inuu wareegto? Waxaa lamida ku yaalla meesha khalaadada lagu shiido furuudka iyo khudaarta iyo waxaa la isku darayaa cambaha iyo waxaas iyo isbaandheeska iyo liinta, waa la shiidaya. Maxaa keenay inay shiidanto oo wareegato? Maxaa keenay? Waa inaan fahminaa waxa ku jira marka meeshaas. Motor danameed waa maxay? Waa kana diinimadii, waa qalab loo adeegsado tamarta korontada inuu u bedelo tamar socod. Meesha aada u fiiri, tamar koronto baa waxaa loo bedelay tamar socod mechanical ah. Waxay ahayd markii hore tamartu koronto danab, maxaa laga dhigay tamar ah socod. Si fiican u fiiri. Waa og tahay in tamaraha la isku bedbedelo, energy waa la isku bedelaa. Matalan korontada markii nalka la geliyo, korontaa laga soo bedelay, iftiin bay noqotay. Waa kow. Korontaa laga soo bedelay, kuleel baa laga dhigayaa, sida wax lagu karsado, kuwa wax lagu karsado ama feerada caadiga. Marawaxadda qaado, marawaxad korontada geli, korontaa laga bedelay, maxaa loo bedelay? Mechanical, socod. Marawaxadii u soconaysa sida khalaadada u soconaysa oo kale, sida waxyaalo badanoo soconaya. Baabuurka laftiisa maxaa kicinaya? Mashiinada wareejinaya. Marka hore la sameeyo diinimada shidanto, wax badan bay la wareejinaya. Marka wax badan oo ku jira waa dhammaan. Marka waxay ku shaqeeyaan sidaasoo kale. Waa la mid diinimooyinka lagu biyaha ceelasha looga soo saaro ama haamaha lagu saaro, dhammaan fakarkaasi ku dhisan yihin. Meel yaraa laga soo bilaabay ilaa meesha hadda u jeer ay maraysa wey. Waxa weeye tamarta socodka korontada ayaa waxaa loo bedelaa tamar socod, waxaana uu leeyahay waxtar badan, waxaana laga helaa guryaha, waa lagu arkaa xafiisyada, lagu arkaa iyo meelo kala duwan. Matoor danabadka muxuu ka samaysan yahay? Marka arrinta u baahan waxaa weye inaan isla fahmno waa matoor danabku wax uu ka samaysan yahay, aan aada u fahmno, waana meesha haddii la fahmo waxa dhan ay samaysmayaan. Matoor danabku wuxuu ka samaysan yahay qalabyo fara badan, baasha armajerka loo yaqaano oo sidan oo kale ah oo wareegata, ta wareeganaysa wey. Waxaa ku jira tirtire, waxaa ku jira bed bir labeed, waxaa ku jira qalab yar computer oo kalea, waxaa ku jira gobol bira, waxaa ku jira bateri ama quwad DC ah baa ku jira. Sawirka waa kanaa, fiiri ma ku samaysan yahay sawir ahaan aada u fiiri. Inta aanan waxyaalaha ay ku samaysan yihiin inta badan oo laga samaynayo, siday u shaqaynayaan. Inta waxaa ku taala birlab sawdkeeda, dhinacan cagaaran birlab noonadkeeda ku yaala. Ka aan leeyahay armatureka waa kana, armatureka oo sawirka hadda idinka muuqday.
Buraashyada ku jira halkaas ku jira waa kuwaasa. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa commutatorka, waa segmentigan wareegsan. Halkaana waxaa yaala quwadii dolobka aan sheegeynay. Intiiba meesha waa laga helayaa. Haddaa fiirisaan, waxa aan sheegayna waa kulaa kulli. Buraashkiyaa ku jira, waxaa ku jira birlabtiyaa ku jira, gobolkii baartay waxaa ku jira birta ahaa, quwadiisiiga waa baterigii. Waxyaalahaas u shaqeynayaan u fiiri fekerka. Marka maadaama aad sawirka aada ugu jeedo, fekerka waxaa see waxaan u shaqeeyaan. Dhegeysa, anaa hadda kuu sheegay see waxaan u shaqeeyaan. Dhinac waxa laba dhinac waxaa ka yaalla, waa ujeedaa, waa birlab. Marka qaarkood birlab waxaa la qaataa shapekeedu yahay U la qaataa, laba dhinac birlab. Birtan kale ee armatureka ah waxaa kusii xiran, waa ujeedaa, bateri. Marka labaa isu imaan doonta, koronto halkaa dhex mari doonta oo cagsi u kala socota iyo birlabti. Marka laba waxaa samaysmi doona birlabnimo oo kala duwan. Wataan dhehaynay birlabyada cirifyadooda hadday isku soo aadaan, birlabta laba isku eg way kala didaan, laba kala duwanna way soo jiitaan. Marka meeshaan birlabna, bed birlabeedna waa haysataa oo meesha ku yaala. Haddana midaan kale ee wareeganaysana waxay dhalinaysaa birlab. Markay sameeyaan kala didkaas, wuxuu keenayaa in shaygii uu wareegto, saas u wareegto, saa dhan u wareegto, wareeggaa wareeganay, maraawaxadii wareegato, wixii kale wareegtaan, khalaadadii wareegato. Waa basiidkaas keliya intaa yartaa oo siday u dhisan tahay. Fiiri, baterina waa lagu xiray, hadhow dabaa siinaya. Marka kuwa kale dabka isticmaalaya DC u bedelaa dabkaas bateriga. Markuu koronto u sameeyo, magnetkiina waa ku yaala. Intaas isdhexgalka ama saameyntooda buu wareegu ka dhalanaya. Alla, waa fahamtay, waa fahamtay. Kugu celina, waa fahamtay. Hadda arkeyna asagoo la sameynaya, la fiiri. Samayskeeda mid wataa armatureki waa kaas, kaasaa armature loo yaqaanaa. Dhinacan waxaa ku taala north poleki, waa birlabtii dhinaceeda northka ahaa. Dhinaca waxaa ku yaala south poleki ama dhinacii cirifka waqooyi ee cirifka koonfureed. Inta waxaa ku yaala buraashadii tirtirihi aan dhehayna, brusheski ku yaala, brushes. Inta waxaa ku yaala commutatorkan, ujeeda korontadii ku socota, korontadii aa bilaabatay, ta korontadii socoto wareeganaysa. Haye, markii intaasi korontada midna dhinacaana ujeedaa, midna dhinacaasa ujeedaa, labadii kalena mar taas waxay keenaysaa marka in shayga dhexda ku yaala ee armatureka ah in dhagga la siiyo, la wareejiyo. Mar hadduu wareegto, xoog u socdana, waa intii la rabay in shaygaanu wareegto, waa la gaaray intii la rabay in laga wareejiyo. Aada u fiira sawirka. Waa kuwa way saameyn bay ku leedahay. Wakaa la wareejiyey, saas u wareegan doonaa. Sida ay u shaqeyn doonto waa sidaas. Inaan hadda waadix taanumayna waxa aragtay iyo siday u shaqeynayaan. Taasaana keentay inay samaysanto marawaxadii, khalaadadii, waxyaalihii kale. Waa fahme, waadix. Iyadoo ka weyn in la sameeyo, iyadoo wax kale la sameeyo, laakiin bayska intaasay u shaqeysaa, saasay u shaqeysaa. Bini aadamka Ilaahay wuxuu baray, callama alinsaana ma lam yaclam. Allah lahu alxamdu fi dunya walaakhira. Ilahay asaa mahadle mar kastaba. Bini aadamka asaa baray, taasaa ku shaqeystaa maanta oo wax badan lagu qabtaa oo shay badan oo la rabo la wareejiyo wax lagu qabsanayo iyadaas. Kuwa wax lagu jaray ha noqdo, kuwa marawaxada ha noqdaan, kuwa kale baabuurta ku inta meel ay ku jiraan oo dhan waa loo isticmaala, ceelasha kuwa loogu soo bixiyo biyaha, dhammaantood. Aan ku noqono marka, waxay ka samaysan armaturkaan sheegnay, buraashkaan sheegnay, tirihii bedkii birlabta waa jiraa, commutatorkii aan sheegnay. Computer maha, waxa waaye commutatorka kii ahaa, waa commutator ku qorna meesha, commutator kaas Ingiriis ahaan marka arkaysa commutatorka inuu yahay iyo commutatorka iyo gobol birlaba iyo quwadiisii ah. Tan waa baterigii, waa bateri. Jaantuuska waxaad ku arataa laba birlabood oo daboolka farka ku dhex jira. Armaturka waa birlab danabeedka, bedka birlabta waana birlab joogto ah. Matoorka waxa uu adeegsadaa xeerka saldhigga oo ah birlabta, kaas oo ah labadii cirif oo isku mid ah way kala didaan, kuwa kale ee kala duwanna Way isa soo jiitaan. Matoorka danabka dhexdiisa isa soo jiidasho iyo kala didid, kala didsanaan ayaa ka jirta. Waxay dhaliyaan socod wareeg. Markay kala dididda iyo labadaas ay yimaadaan kala duwan, socodkii wuxuu noqonayaa socod wareega. Waa kuwaana sawirkii buuggiinana ku yaala. Waa inta hadda aan sawirnay. Waxay noqon karaa mararka qaarkood iyadoo ah U shape ah ama birlabta sida marka waxaa laga dhigaa mid quwasaan ah, U ah. Tanna sawirkeeni waa aragnay. Kan aan leenahay commutatorka waa kana commutatorka qoran. Haddaa fiiriso, waxaa kaloo ka arki kartaa kan. Haddaba si fiican u fiiri marawaxadda. Maxaa keenay? Waxaa electrical energy waxaa loo bedelay mechanical energy loo bedelay. Aada u fiirsay, waxaa ku dhegan electric motorka, waa kaa meesha uga dhegan yahay marwaxadda electric motorka ama waxaa weeye danabkii. Basically u shaqeysa waa tan, ayadoo korontada halkaa maraysa waa dhaqaaqa la bilaaba, kala boodida imaanaysa. Waa sida asal ahaan ay u shaqeyso. Korontada halkaa maraysa markay tagto waa dhaqaaqaysaa shaygii. Waa sidaan waadix. Waad fiiri DC motorka wey, isagoo ah DC ah. U shape-kii waa haysanaa iyadoo north iyo south leh. Armaturkayga waa kaasa, carbon brushes, brushyadii meesha daaradamiyaheeni iyo DC ga waa baterigan voltageka. Kadibna kaasaa hadhow hawsha dhan qabanaya. Taasaa waxay keenaysaa marka in ay shaqadii samayso oo halkaas u sameynaya. U fiiri, si fiican u fiiriso videogaas, internetkana waa ka raadsan kartaa. DC motorkeena waa kaas ama kaasoo wareegi sameynaya. Marka intaas waxaan umaynaa waa fahamtay. Waxaan u taa hadda ila fahamtay sida uu u shaqeeyo motor danabeedka ama diinimada yar u shaqeyso. Hadda bal waxqabadyadan raadi. Marka waxqabadka labaad waxaan eegayaa xayndaabka gudaha ama wareega dugsiga iyo kan guriga. Waxaan ka fiirinayaa haddii ay yaalaan qaar ka mid a agabka ama qalabka danabka ee leh qaybo dhaqdhaqaaq, qalabka qaybaha dhaqaaqa leh. Waxa meelaha yaalla fiir ama hallaabay. Ma u malaynaysaa inay leeyihiin matooro danabeed? Ma laga yaabaa dhex ka dhex fiiri matooro danabeed. Waxa aan ku qorayaa dhammaan agabka danabka laga heli karo guriga gudihiisa, anigoo u kala soocaya sida loo adeegsado. Waxaa ku aragtaa umaynayaa kuwa ilmaha lagu cayaaro, baabuurta yaryar iyo qalabka ilmaha ku cayaaraan dhan way ku dhex jirtaa. Yar matoor danabeedka ku dhex jiraa. Saas fiiri, xataa harta mid soo gada, ka dhex fiiri si aa u fakarto. Matalan hadda waxaan aada ula yaabay ninkii matoorka Jabaanka u sameynayay matoorada. Markii uu tegay dalka Jarmalka oo uu soo bartay injineer matoor ah, uma tegin inuu cilmiga soo xafido, wuxuu u tegay inuu matoorka u keeno Jabaan, matoor inuu Jabaan u sameeyo. Markuu jaamacadda dhiganayo, wax alla wixii matoor buu soo iibsanayaa, gurigii dhigayaa, matoor yar waa kala furfuraya, waa kala daadinaya. Haddana wuxuu rabaa inuu isku xiro, inuu daarmo. Waa ku dhibtoonayaa, habeenne usoo jeed, maalmo usoo jeed. Casharka ugama muuqata keliya inuu shahaado soo qaatee, wuxuu uga muuqataa inuu markuu wadankiisa u noqdo, uu noqdo qofkii matoor asagoo maskaxda ku wada geeya uu fuliya. Wuxuu ku guuleystay intuu meesha joogay inuu matoor meel soo saaray oo matoor dhan soo bartay. Markuu Jarmalka Jabaan tagana, waa taa hadde Jabaan yaa ku gaaraya maanta wax soo saarka dhinaca teknolojiyada, gaar ahaan matoorada iyo baabuurta, iyo yaa ku gaaraya? Marka waxbarashadu markay kaa go-an tahay oo ayn kaa ahayn imtixaanka ku gudub, imtixaan waa gudbaysaa, laakiin adi ma gudubtay? Adi wax ma baratay? Markuu imtixaanka dhammaado, maxaa kaaga haray waxbarashadaadii? Waa midda muhiimsan. Imtixaankii waa dhammaaday. Maan ilmaha dugsi dhigta arki jirnay oo markii maanta cashar ma yaqaanaan, subxuu isku aadinaya. Markuu barto subxii isku aadiyo, subxuu galaa, berri ma yaqaano. Maxaa baratay marka? Se isku aadisatay imtixaankan ku gelayaa? Maya. Waxaa dhegeysanaya arday badan oo fariido wanaagsan oo aan rajaynayo inay mustaqbalka wax noqdaan. Warkaygaas aada u fahm.
Waxyaalahan markaa samaynayso ka fakar, waxa ujeedada dhan inaad leedahay in intaa ka ujeedo ka weyn inaad cashar barato keliya. Taas waxay kuu keenaysaa casharka meelo badan gal, internetka badan gal, video badan, wixii soo ururay magaalada yaallay wax ka samee. Meelka ku guulaysato farax, markaasaa wax qaban kartaa. Waxqabadka saddexaad, waxqabadkan waxaan u baahanahay kashawiito. Waa la yaqaana kashawiito. Maxaa u taqaanaa kashawiito? Qaarna waxay dhaxaan u naqaanaa screw driverka lagu wareejiyo wax boolasha marka la furayo. Kan waa u baahan tahay, ilaan qalabyaa soo urursan inta inaad ku furtaa rabtaa. Waxa aan soo ururinayaa matoorada yaryar ee ku dhex jira waxyaabaha ay caruurta ku cayaaraan. Waxaana soo bandhigayaa ardada usoo bandhigayaa sida si ay u magacaabaan qaybaha uu ka kooban yahay matoorkaasi. Markaas waa fahamta casharkaas. Intaa waxaa noogu dhammaaday matoorkii yaraa, waana samayn karnaa. Haadhade lama samayn kartid, macnaha waan samayn karaa. Casharkii maadaama aan dhameynay cutubkeenii 11aad, shan cashar ka koobnaa. Gunaanadka casharka haddaa maqasho gunaanad keligiis maaha. Gunaanadku meelaha kuu banaan, meelahaas adig ku darso. Kow, laba, saddex, afar, shan ma qoran tahay? Lix meelaha adaa lagaa rabaa. Casharkii ku noqo, halaal u qor. Maxaa cutubkan kala baxnay? Waxa aan ka bartay cutubkan ka bartay in birlab danab laga dhalin karo, in birlabta danab, birlabti waxaa laga dhalin karaa danab koronto laga dhalin karo, isla markaana cagsigeedna danabkana birlab laga dhalin karo. Cagsi danabaa ahayd, waxaa haysatay danab, waxaa loo bedeli karaa birlabnimo, birlab. Cagsina birlabaan haynay, waxaan ka dhigi karnaa danab koronta laga samayn karaa. Waa soo fahmay cashirkaas. In laba, in birlabta loo qaybiyo saddex nooc oo kale ah: birlab rasmi ahoo joogto ah, birlab aan rasmi ahaynoo wax badan aan jiri karin, iyo birlabta dalabeedka korontada ku xidhan. Saddexda waa soo aragtay, saddexdaba casharka waa kusoo aragtay. Mid waa mid joogto ah oo cabaar haynaysa, joogaysa joogta. Midna xoogaabay haynay, weydame. Midna korontaday ku xiran tahay, hadday korontadu shidan tahay waa la shidan tahay, bateri haddii yahay danabay ku xiran tahay iyado. Waxaan soo bartoo kale in loo adeegsado birlabta sida dawan danabeedka loo adeegsadaa, sida gambaleelada loo adeegsadaa iyo matoorada ay ku jiraan. Birlab danabeedku waxa uu ka dhashaa maayadda, wuxuu ka dhashan karaa birlab danabeedku maayadda, mawjadda, qulqulka danabka. Waxaana uu leeyahay adeegsi badan, sida wiishashka qaada biraha culus, codbaahiyaasha aad isticmaalno marka lagu hadlo khudbooyinka, iyo sameecadaha lagu dhageysta wax intaba. Waxaan kaloo soo barnay matoor danabku waxa weeye waa qalab tamarta danabka u bedela tamar socod. Halkaas iyo calaamade tamarta danabka u bedela magicii matoor danab, iyada oo loo adeegsanaya qaybo badan oo kamida nolosheena. Layligii baa yimi. Layliyaa laga rabaa. Xusuusnoo wixii aan is oran jirnay. Layli sida looga shaqeeyo laba siyood waaye. Maxay tahay labada siyood? Casharka soo faham, soo dhammaystir casharada, u imo markaa. Sababka labaad waxaa yeeli kartaa casharka koowaad soo dhammee, inta isaga ku aada ka shaqee. Casharka labaad soo dhammee, inta ku aada ka shaqee. Hadhow dhammaanna ka wada shaqee. Adoonan laakiin cashar soo akrin, waxna soo dhegaysan, aan ka bilaabayaa hebel, aan weydiy: "Hebelow, maxay ahayd taas?" Marmana ardada la kaftamaa, waxaan ku idhaahdaa: "War wax tuugsada miyaa idinku jira?" Waa lala yaabaa, ma annagaa tuugsanna? War wax tuugsada ma idinku jira? Maya, maya. Xagee ka tuugsaneen? Ma jiraa qofkii markuu macalinku su-aal idin weydiiyo, inta aadan ka fakerin mid kula fadhiya "Ii sheeg, ii sheeg" ma dhahdaa? Tuugsi maa kuu dhiman? Adiga xorow, maskaxda Ilaahay ku siiyey. Casharka markaa soo akriso, fahamta, ka shaqee. Haddaa garan weysa, markaasaa u noqonaysaa. Marka layligaagii waa kana. Waxa aan ka jawaabayaa su-aalaha soo socda. Qeex erayadan: birlab danabeed, dawan danabeed, matoor danabeed, Bedka birlabeedka, birlabta, xoogga birlabta adaa lagaa rabaa. Buuxi erayada ku habboon meeshaa wixii lagaa rabay geli. Waxaasi waa maxay? Wuxuu u bedelaa tamarta danabka tamar socod. Midda labaad adiga waa qalab tamarta danabka u bedela tamarta codka, adaa lagaa rabaa iyadana. Saddex, birlabtu waxa ay leedahay laba cirif oo kale ah. Haye, cirifka koowaad iyo kan kale, qor labadaba cirif. Saddex ka mid ah qor, saddex ka mid ah adeegsiga birlab danabeedka. Maxaa loo adeegsadaa birlab danabka? Kan koowaad inta ku dar, kii labaad waa kana, kii saddexaadna waa kana. Haddaad rabto adiga kuwo kale ku darso, ba, ta, ja, xa, adigaa laga rabaa. Ha ku ekaanin macalin intiisii oo kale. Isku beeg erayada soo socda siday isugu haboon yihiin. Safkan b ba qaybna ta isku beeg. Marka qaybtan waxaa ku yaala dawan danabeed, qaboojiyaha, cirifka, cirifyada birlabta, bedka birlabta, makiinadaha hilibka shiida. Kadibna dhinacii kale waxa uu u bedelaa tamarta danabka. Goobta laga dareemi karo xoogga birlabta. Waxa uu soo saaraa dhawaaqyo isku xiga. Waxa uu ku urursan yahay xoogga birlabta. Waxa uu ku shaqeeyaa birlab danabeed. Waa fahamtay? Dadka jimicsada hadday dhahayaan waxaan soo saaraynaa six pack iyo wax la dhaho, annaga maxaana laga rabaa? Inta ku yaala six pack-geeni inta ma hayaa xabadka six pack la sheegayo oo kala keen inta maskaxda annagana laga rabaa. Wax jira ba, qolaba meel bay xoojiyaan, kuwa marqahooday xoojiyaan, kuwa laabtaan, kuwa jimicsiga. Adiga adoo jimicsi haddaa rabto, laakiin kan maskaxda waa laga rabaa. Maskax fiican, qalbi wanaagsan oo dhisan markaa isku hesho oo rabbigaa aad taqaano, waxbarashadaadana ka adag tahay, qof kaa hor imaan kara ma jiro. Horaa u soconaysaa, cid kastoo qaylisaa dhib male, adigaa lagaa rabaa dadaal. Hajiifanin wiilkaygiiyow, gabadhaydii, caruurtaydii, ilmahaygii, hajiifanina dhammaan. Idinkaan idinka rabaa inaad shaqaysataan. Soo dhowaada. Qaybtaas ayaan kusoo gabagabeynaa cutubka iyo casharkaba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.